Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: qarax xooggan ayaa goordhaweyta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxan oo ku soo aadaya iyadoo maanta waddooyin badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho laga qaaday jidgooyooyinkii. Gaza, Israa'iil waxay u muuqataa inay iska indhatirayso dalabkii Trump ee ku aadanaa joojinta dagaalka. Waxaa lagu soo warramayaa duqeymo in ay waddo, iyadoo la sheegayo ilaa iyo 21 qof oo Falastiiniina inay ku dhinteen duqeymahaasi. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna ka warbixiyey howlgallo ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen. Wadahadallo lagu doonayo in lagu bilaabo wejiga koowaad ee wadaxaajoodka iyo fulinta heshiiska uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in maalnimada berri ay ka bilowdaan dalkaasi Qatar, halkaasi ay ku sii jeedaan wafuudda kala socota Xamaas iyo Israa'iil. Aqalka sanadka ee waddankaasi Maraykankana waxay ku guuldaraysteen qorshe lagu doonaya in heshiis laga gaaro in la qaado xayiraadaha curyaamiyey haydihii dowladda iyo markaasi tallaabooyinka lagu doonayo in dib loo furo dhaqaalaha dalkaasi. Jarmalkana waxaa dowladdu ay wadaa qorshe ay kaga hortegayso diyaaradaha droniska oo khalkhalgeliyey garoonka ugu weyn waddankaasi, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayeen arrintan inay tahay waddamo badan oo Yurub ka mid ah oo dhibaato caynkan ay soo food saarayso. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaanan u gudbin wararka kale, bal aan ku hormarno warkan la xiriira qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax xooggan ayaa goordhowta lagu soo warramaya inuu ka dhacay Godka Jilicow oo ah xarun halkaasi ay ku leedahay hay-adda NISA ee gobolka Banaadir. Warar hordhacaya waxay sheegayaan in qaraxu uu ahaa ismiidaamin, islamarkaasna uu ka dhacay aagaarka degmada Boondheere, meel u dhow baraha kontaroolka ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la maqlayaa rasaas xooggan oo ka socota gudaha xerada, lamana xaqiijin karo in dabley gudaha ay u gashay iyo in kale, inkastoo muuqaallo laga qaaday qaraxan ay muujinayaan qiiq iyo uuro cirka isku shareeraysa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya noocan qaraxa uu ahaa iyo khasaaraha ka dhashay. Xaaladduna waa ay kacsan tahay. Aagga madaxtooyada iyo nawaaxigeeda ayaa la xiray, iyadoo dhowaanahanna halkaasi ammaankeeda aad loo adkeynaya. Laakiin waxaa qaraxan uu ku soo aadaya iyadoo maanta wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood la qaaday jidgooyooyin halkaasi yeel oo ammaanka ku saabsanaa. Warkan oo faahfaahsan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka Soomaalida oo goordhow soo gali doona haddii Alla idmo. Maxamed, wararka kale bal aynu eegna caalamka.
Ciidamada Israa'iil ayaa duqeynta xagga cirka iyo madaafiicda goobta ku wada meelo kala duwan oo Maraykanka Gaza ka mid a, waxaana la sheegayaa in ay dad ku dhinteen Falastiiniyiina, qaarna ay ku dhaawaceen. Marka laga gudbo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku baaqay in Israa'iil ay joojiso duqeynta, si deg degana ay ku joojiso, iyadoo looga jawaabayo fal celinta qorshaha madaxweyne Trump ee dagaalka lagu joojinaya ee Xamaas soo saartay.
Duqeyntan xagga cirka ayaa bartilmaameedkeedu wuxuu ahaa magaalada Gaza meelo kamid a iyo deegaano kale oo marinka Gaza kamid a oo ay ku jirto Khan Yunis oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Ilaha caafimaadka ayaa sheegaya 21 Falastiiniyiina iyo 18 kale oo magaalada Gaza in ay ku dhinteen, natiijadana ay tahay duqeynta xagga cirka ah ee Israa'iil ay deegaano kala duwan ku qaaday. Israa'iil Qudus ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dagaalyahanadeeda ay gantaalada mootarka la yiraahdo ku duqeeyeen askar Israa'iili iyo gaadiidkooda oo ku sugnaa buurta la yirahda Almuntar oo ku taala bariga Shujaaciya ee marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa mid ka mid a wargeyska Haaretz la yirahdo ayaa ku waramaya in saraakiisha difaaca ay mar horeba bilaabeen in tirada dadka Falastiiniyiinta ah ay ku darayaan ee la rabo in maxaabiista lagu kala bedesho, iyadoo ururka Xamaasna ay soo deyn doonto maxaabiista ay ku hayso marinka Gaza. Wararka Israa'iil laga soo xiganaya ayaa sheegaya in ciidamadaba ay mar horeba bilaabeen in weerarkoodii ay difaac u bedelaan marinka Gaza. Waxaadna moodaa howlgalkii ay rabeen inay kula wareegaan gacan ku-haynta marinka Gaza inay hakiyeen. Mar sii horreysay Israa'iil ciidamadeeda ayaa barta X ku qoray in magaalada Gaza ay weli tahay goob dagaal, digniinna ku siinayaan Falastiiniyiinta inayna kusoo noqon magaaladaasi gudaheeda. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa soo xiganaysa ilo siyaasadeed oo ku warramaya Israa'iil inay wejigii koowaad ee wadaxaajoodada gashay ee maxaabiista lagu kala bedelanayo ee maxaabiisteeda ay kusoo ceshanayso. Sida ilahaas laga soo xiganayo, weli xabad joojin marinka Gaza lagama gaarin, hase ahaatee waxaa bilowday howlgallo colaadda lagu yareynayo, iyadoo wufuuddii wadaxaajoodka uu hogaamiyaha ka yahay Wasiir Damac oo Israa'iili ah uu kulan la yeelan doono mas-uuliyiinta sarsare ee dhanka Maraykanka ka socda uu kamid yahay Witkoff iyo Kushner oo ah wiilkuu soddog uu yahay madaxweyne Trump. Wadahadallada ayaa la filayaa in maalmo un ay qaataan halkii ay toddobaadii ka noqon lahaayeen, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cadaadis ku saaray labada dhinac inay heshiis nabadeed qaataan. Sida laga soo xiganayo cilmi baaris cusub iyo xog ururin cusub iyo ra'yi ururin ay samaysay wargeyska la yirahdo Washington Post ayaa 60,000, 61% Yuhuudda Maraykanka ay sheegayaan inay aaminsan yihiin Israa'iil ay dembi xasuuqa iyo dembiyo dagaal ka geysata marinka Gaza. Aaraahdan dadka lagu ururiyay daboolka qaaday 10kii qofba 4 qof oo Yuhuudda Maraykanka ah inay u tixgelinayaan Israa'iil in ay xasuuq ka geysatay marinka Gaza oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid a golaha Senatka ee dalka Maraykanka ayaa ku guuldareystay in lasoo afjaro xirankii dowladda dhaqaalaheeda kadib markii xisbiga Jamhuuriga uu ku gacan seeray hindise loo codbixin lahaa aqalka laga soo jeediyey oo lagu ballaarin lahaa xukuumadda, lagu kordhin lahaa waqtiga xukuumadda ay ku shaqaynayso ilaa ay toddobaadka soo socda. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maamulka Maraykanka uu hoggaan ka yahay Donald Trump ay fariisiyeen ama joojiyeen lacag gaaraysa 2 bilyan iyo 100 milyan oo dollar oo lacagta lagu balandaaro ah ee gaadiidka magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga magaalooyinkiisa uu dhaqaalaha ka xiranayo. Maamulkan ayaa sidoo kale ugu yaraan 28 bilyan oo lagu maalgelinayay magaalooyinka dimuqraadiyiintu ka soo baxaan iyo goboladooda lacagta kaga joojiyey. Tanna waxay sii dardargelinaysaa ololaha oo madaxweynaha Maraykanka uu isticmaalayo awoodda xukuumadda si qeyr caadi ah oo ku ciqaabayo siyaasiyiinta ra'yigiisa ka duwan. Maalgelinta hay-adaha federaalka ayaa lacagihii ka istaageen ilaa iyo Arbacadii, waxaana istaagay adeegii dadweynaha loo hayay. Natiijadan waxay noqotay in dooda Congresska ka socota labada dhinac ay isku mari laayihiin. Markii carqaladeed in ku timid garoonka diyaaradaha ee magaalada Munich sababo la xiriira diyaarado drones ah, ayaa militariga waxa ay bilaabeen in ay maamulka hawada ay qayb ka noqdaan iyo howlgallada iyo dabagalka diyaaradahaasi la sheegay inay xadgudubka soo sameeyeen, iyadoo laga jawaabayo. Haweeney afhayeena oo hadashay ciidamada ayaa tiri Xukuumadda Jarmalka waxa ay xaqiijinaysaa wixii laga soo bilaabo Oktoobar 3, 2025-ka in ciidamadu ay wax ka maamuli doonaan, taageeri doonaanna ilaalinta hawada diyaaradaha, kadib markii diyaarado ay bilaabeen in drones lagu ilaaliyo hawada airportka magaalada Munich. Tanna waxay kusoo beegmaysaa kadib markii carqalad ay ku timid garoonkaasi labadii maalmood ee ugu dambeeyey, kadib markii diyaarada drones oo aan la aqoon meesha ay ka yimaadeen ay dhalisay in la baajiyo duulimaadyo dhowr ah, saameyna ku yeeshay rakaab gaaraya kumanyaal. Lama yaqaano sababaha keenay diyaaradahaas droniska iyo cidda ka dambeysa weerarkaasi aan la aqoonin.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warar degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan markaan ku bilowno falanqaynta gudaha Israa'iil. Inkastoo markii hore Netanyahu uu aaminsanaa hindisaha Trump inuu yahay mid ka turjumaya aragtida Israa'iil, laakiin haddana warbaahinta Israa'iil waxay leedahay arrintan looma arko inay tahay mid togan oo waxaa loo arkaa mid taban. Bal inoo faahfaahay waxaa loola jeeda arrinkaasi.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uma arko jawaabta ka timid ururka Xamaas ee la xiriirta hindisaha uu soo jeediyey madaxweyne Trump, sida loo sheegay janaalka 12aad oo dad ku dhow dhow Netanyahu ay u warrameen. Uma arkaan in ay arrin wanaagsan tahay jawaabta ka timid ururka Xamaas. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa muuqata dadaalada madaxweynaha Maraykanka ee nabadeynta ah ee jawaabta laga bixiyey inay nala dhacsanayn, khiyaar kalena ma jiro. Janaalka 12aad ayaa ku warramaya dad ku dhow Netanyahu oo warar kooban siiyey in ra-iisul wasaaraha uu la yaabay Trump inuu si dhaqsaa u arko hadalka ka soo baxay ama jawaabta ka soo baxday ururka Xamaas in ay tahay mid wanaagsan, inkastoo ay shuruud iyo hadal aan kala caddayn ay soo saareen ururka Xamaas hindisiya uu Maraykanka soo jeediyey ee la xiriira 29-kii Sebtembar uu soo saaray. Hase ahaatee, wararka ayaa hoosta ka xariiqaya Netanyahu isagoo ilaashanaya danihiisa siyaasadeed ayaa loo arkaa in uu tillaabadaasi isagoo cagajiid ah inuu madaxweynaha Maraykanka ku raacayo halkii uu si weyn usoo dhoweyn lahaa, marka la fiiriyo xiriirka uu laleeyahay wasiiradiisa xagjirka ah ee kasoo horjeeda in dagaalka lasoo afjaro. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay hoosta ka xariiqaysaa xaqiiqada Trump in uu ku cadaadinayo Israa'iil in ay joojiyaan howlgallada military ee ka dhanka Gaza, taasoo macnaheedu yahay Israa'iil in ay xiiseynayso sidii loo soo afjari lahaa heerka koowaad ee muhiimka ah ee heshiiskan, kaasoo laga yaabo In 48, 72 saacadood gudahood in maxaabiis lagu soo daayo. Israa'iil ayaa waxay doonaysaa in dadka maxaabiista oo dhan in la soo daayo, maxaa yeelay waxay rabtaa in ay weerarka dib u bilowdo. Ururka Xamaasna haddii ay isku daydo inay cagajiid ku sameyso heshiisyada. Janaalka 12aad ayaa waxa uu sheegayaa qiimeynta Israa'iil ee la xiriirta Xamaas in ay diidmo badan muuqato, waxayna raadinayaan in loo damaanad qaado waxa ay qayb ka noqon doona heshiiska. Waxaana muuqata in waxa la xiriira dagaalka kadib inay wax ka ogaadaan rabaan. Kulan ayaa dhaqso laga yeelan doonaa wareegan hordhaca ah ee maxaabiista sii deynteeda iyo bixitaanka ciidamada Israa'iil, waxaana dhici karta in geedi socodka nabadeynta uu noqdo mid aada u miriqsan.
Waa gartay. Waaya, isla arrintan haddaan ku socna, Maxamed, khubarada Israa'iiliinta waxayba u arkaan arrintan inay tahay arrin Netanyahu ka dhigaysa nin guul daraystay. Maxay ula jeedaan?
Israa'iil ayaa waxa uu noqday ceeble aanan mataqaanaa la wadan karaynin. Dadka cambaareynaya iyo dadka cadowga u ah iyo dadka xataa hadda saaxiibadiisii kuwa ugu waaweynaa oo Maraykanka la maldahayo, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka, sida uu sheegayo Ori Goldberg oo lafagura arrimaha siyaasadda Israa'iil. Cid u soo baxaysa ma jirta ama oranaysa Trump go'aankiisa uu u akhriyay Xamaas jawaabteeda inay tahay in ay nabad u helan yihiin, uu u arko inay tilmaamayso in Netanyahu uu u arko arrintaasi mid gelinaysa xaraj, uuna yahayna nin ceebla ah. Waxaana loo arkaa, buu leeyahay, hadallada Trump ee lagu yaqaano inuu ninkan uu yahay nin guuldaraystay, sida Goldenberg uu hadal ku dhigayo. Israa'iil marnaba ma aynan filayn arrintan, maxaa yeelay waxa ay aaminsanayd xasuuq aanan dhammaanayn inay sii wado iyo isirsirfayn, laakiin waxaanan hoosta laga xariiqayn ama laga xaqiiqi karayn in ay dhinacyo kale oo ka baxsan hogaanka ururka Xamaas wixii ka dambeeyey Oktoobar 7 2023-ka inay jiraan. Waxayna u muuqataa faraqa u dhexeeya sida ay Israa'iil oola tacaamushay maraakiibtii u waday gargaarka ee hore Gaza iyo midkan hadda Samuud lagu magacaabo ayaa Israa'iil falalkeeda waxa uu noqonayaa wax caalamka oo dhan uu kusoo jeestay. Waxaana hoosta laga xariiqayaa ma jirta, buu leeyahay, Israa'iil in ay maanta u muuqato keligeed inay meel kasta ku tahay, sida ay la tahay ninkan khabiirka ah. Labadii sano oo lasoo dhaafana saas ayay go'doon ahayd. Hase ahaatee Netanyahu ayaa laga yaabaa inuu xoogaa iyo diila ka helo qorshaha Trump sida uu ku doodayo, laakiin haddii doorasho deg dega la qaado, lagu baaqo Israa'iil, waxaad moodaa in uu isku dayayo inuu ka faa'iideysto inuu noqdo nin xaalad dagaal culusa galay, isla markaasna nabad aan laga baaqsan karin oo dhib badana saxiixay, sida uu Goldenberg hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, markaan aan dul istaagno hindisahan, dad badan waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu filaya muusan helin oo ahayd Xamaas inay gacmaha madaxa saarto, hubka ay dhigto, laakiin Xamaas mas-uul sare oo ka tirsan, Musa Marzuuq, oo halkan aynu ka sii daynay waraysi lala yeeshay, wuxuu sheegay in ay ku xirayaan dhammaan sii deynta maxaabiista, Israa'iil ciidanka inay kala baxdo, gargaarka lasoo fasaxo, isla markaasna ay aqbali doonaan hindisahan. Si cadna wuxuu u diiday aragtida ah Tony Blair inuu madax ka noqdo Maraykanka Gaza. Waan arkaynaa hadda arrinta meeshay marayso. Marka ma waxaa la oran karaa Trump inuu dhinac iska dhigay Netanyahu oo tunka ku siday intaas, mise culaysyo kale meelo kale ka yimid?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi weeye. Handadaad intii la handadi karo ururka Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta oo madaxweynaha Maraykanka uu isku dayi karo inuu u raadiyo guul Israa'iil markii ciidankeeda militariga uu fashilmay, dhibaato badan iyo khasaaro badan geysatay, dembi isgelisay, Xasuuq iyo dembiye waaweyn oo ka dhana bini aadanimada gashay. Hadda waxaad moodaa inuu garwaaqsaday Trump oo uu samaystay fursad uu kaga baxo godkii uu kula jiray Israa'iil. Adduunkii oo dhan ayaa dhinac maray. Waxaad moodaa inuu xeelaystay ninkii martida u ahaa Netanyahuna uu talageliyey wixii uu la jeexjeexay oo lala qorayna madaxdii wadamada Carabta wixii lasoo hordhigay waxaan ahayn ayay noqdeen. Hadda marka waxay noqotay si weji gabaxnimo uu oga soo kabto madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa ayaa hadda waxaad moodaa in uu soo dhoweynayo Xamaas oo mowqifkeeda aan wax badan iska bedelin, hase ahaatee u qaybisa saddex qaybood marka la fiiriyo qodobada lasoo bandhigay. Waxay yidhaahdeen qaybta la xiriirta maxaabiista la kala bedelanayo iyo ciidanka bixitaankiisa iyo gargaarka, waxa weeye wadaxaajood ayaa laga gelayaa, farsamo iyo sidii loo meel marin lahaa ayaa laga wada xaajoonaya. Qaybta labaad oo ayadana ay ka hadashay ayaa waxay tahay ciidamo ajnabi ah inay yimaadaan marinka Gaza oo ay maamulaan ayaa waxaa laga dhigay mid u taala dadka Falastiiniyiinta inay qaraarkeeda ayada qaataan. Tan kalena waxaa laga hadlay dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, ma aha mid qaraarkeeda ay qaadanayaan oo keliya ururka Xamaas, waxaana muuqata Falastiiniyiinta oo dhan ayay u taallaa. Waxaad moodaa gudaha iyo dibaddaba ururka Xamaas in ay soo nooleynayaan qadiyaddii Falastiiniyiinta oo ay geeyeen meeshii ugu sarreysay ay gaari kartay. 150 dal ayaa taageeray Maraykanka. Haddii dagaalkan uu sii socon lahaa oo aanan la badbaadin lahayn Netanyahu hadda sidii isku dayay inuu badbaadiyo, waxaa loo raadiyey hanjabaad iyo wax isdabamarin ayaa la rabay in lagu marmarsiiyo. Waxaa la arkay inay Xamaas soo jeedo. Haddana waxaa muuqata in wadaxaajood dhab la gelayo marka laga gudbo bootada labada dhinacba. Madaxweynaha Maraykanka ma ahan markan keliya inuu waqti kama dambaysa ururka Xamaas u qabanayo. Madaxa gacanta saara, ka baxa marinka Gaza ayuu yiri. Hadda kahor anaa la wareegayo yiri marinka Gaza. Haddana aragtida ah inay cid kale dhulkan maamusho Xamaas meesha ayay ka saartay. Haddii si kale loo akriyo, Xamaas mowqifkeedii wax weyn iskama bedelin ee waxaa moodaa ereyo xeeleysi ah oo marmarsii siinaya dhanka Maraykanka inay xoogaa ka dhawaajisay.
Macnaha waxa weeye
Hadday diidi lahayd xataa wax weyn oo isbedeli lahaa lama arko. Maraykanka hore ayuu agab iyo taageero military u siinayay Israa'iil. Hadda laakiin waxaa muuqata in loo raadinayay in wejiga mataqaanaa xoogaa loo dadbo madaxweynaha Maraykanka oo caalamka intiisa kale diblomaasi ahaan goodanooga.
Marka macnaheedu waxay tahay in la fariisanayo, sababto hadda waxaynu arkaynaa wufuud kusii socota waddanka Masar, magaalada Sharm Sheekh baa shirku ka bilaaban doonaa berri. Ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff ayaa halkaa tegi doona. Marka Xamaas waxay tiri qodobada ha laga hadlo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda Masar labadaba waxay sheegeen in gorgortan uu jiro oo qodobo laga doodi doono. Macnaheedu marka waxay tahay duuduub Xamaas kumaysan laqin 20kii qodob, laakiin waxay yidhahdeen wadaxaajood baan diyaar u nahay, ha laga wada hadla arrintaas.
Waa sax weeye. Dhowr goor oo hore ayaa xabajoojin la isla gaaray. Heshiiskan muddo dheer ayuu soo socday. Israa'iil ayaa wax walba diidanayd. Hadda waxaa moodaa Xamaas inay shax khatar la timid. Gorgortan xoogla ayaa bilaabanaya. Xamaasna waxay ku sifeeyeen dadka yaqaana inay yihiin gorgortankooda dad culus, wax tanaasula ma sameeyaan. Israa'iilna handadaadeeda iyo hanjabaadeeda iyo militarigeedana waxa ay ka jebiyeen shawkadii, siday Carabta hadalka u dhigto, ama irbadii, maxaan ku idhahdaa, ay isku haleynaysay oo xoogga ahayd. Dagaalka waan sii wadayaa iyo waa sii duqeynaya iyo waxbaan geenayaa, cid asxaan loo sameeyey ma jirto. Maraykan ha noqoto, Israa'iil ha noqoto, Xamaas asxaan uma sameyn. Danaha Xamaasna kama hadlayaan iyo danaha Falastiiniyiinta ee alla kubadba ha la yidhaahdo iyo sidee xeega loo xagtaa ilkana lagu badbaadiya ayaa socota. Gorgortankana sida khabiirada Israa'iil hadal ku dhigayaan, khaasirka weyn ama ninka koowaad ee khasaara Netanyahu ayuu noqonaya.
Waayahay Maxamed, haddaynu intaas kaga baxno warar kale caalamka, arrimaha Soomaaliya aan dib ugu laabanno. Qaraxii hadda waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay aagga Godka Jilacow. Muddooyinkan magaalada Muqdisho ammaan bay ahayd, laakiin maanta waxaa la sheegay waddooyinka in la furay. Qaraxan qaraxii ka horreeyena madaxweynaha ayaa lagu sigay, sida isaga qudhiisa uu sheegay. Maxay arrintani ka macno tahay?
Muddo dheer ayaa waxaad moodaa qaraxyadii magaalada ka dhacayay inay hoos u dhaceen, magaaladana ay aad ugu naalooneysay degenaansho iyo nabad. Waxaa isi soo taray in siyaasaddii xataa loo ilaalinaya magaalada inay dowladda isbeddel ku samayso, sababtoo ah nabadda isi soo taraysa. Waa dhab weeye, weerarkan maanta dhacay, weerarkii ka horreeyey wuxuu ahaa weerarka Ceelgaabta ka dhacay oo adiga xustay. Weerarkii kasii horreeyena wuxuu ahaa mid sanadkii hore bishii August ka dhacay xeebta Liido oo ay dad badan ku dhinteen. Marka la fiiriyo sanadkan qaraxyada dhacay, marka la barbar dhigo sanadihii ka horreeyey, wuxuu ahaa sanadkii ugu qaraxyada yaraa. Waxaana muuqata in ammaanka xaggiisa aad moodeyso magaalada in aad iyo aad ay u leedahay agabyo fara badan oo u suura geliyey in lala socdo cidda magaalada soo gelaysa, cidda ka baxaysa. CCTV waxaan loo yaqaano ama kaamarooyinkan ku xiran jidgooyooyinka ayaa door ku leh baabuurta si joogta ah loo baaro. Waxaa ayadana qayb ka ah in jidgooyooyinka la badiyey oo meelo badan oo magaalada inteeda badan ay jiraan askar qaar roonda ah, qaar samaysta, maxaan ku irahdaa, jidgooyo socsocota, qaar sameeya, maxaan ku irahdaa, la socoshada dhaqdhaqaaqa waxa ka socda goobaha isgoosyada ah. Waxaana muuqata in dadka magaalada Muqdisho ay in dhawaalaba ayna maqlin qaraxyo. Mararka qaarkood ayaa tijaabo lagu sameynayo garoonka Aadan Cadde agagaarkiisa, dhoolatus military iyo agab la tijaabinaya mooyaane, qaraxyo la maqli jiray ma jiraan. Laakiin maanta waxaa dhacay qaraxan sida aad daawadayaasha aan u sheegnaba hadda.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.